Muddo fara badan dadkeenna waxaanu ka dhaadhicin weynay, war Abdicasiis Lafta Gareen Hawiyuu u shaqeeyaa, jikada Hawiyuu galay, doorashadan Soomaaliya lagu boobaayo mooryaantu ay wadato ninka dhaqaajinaya waa isaga Xasan Sheekh Maxamuud oo sariirta sankaraadka siyaasadeed saaran, ninka ruuxda ku afuufaaya oo ma arkayse ICU-ga ku xiraaya. War waa Lafta Gareen. War Lafta Gareen sida aad moodeen ma ahan. Dareenka shacabka stateka Maryland ayuu ka ganacsaday. 20 jir anoo ah isbaara waa diiday, anoo 50 sano jira wallaahi isbaara ma yeelaayo. Kaarkaasuu marsaday. Raxaweyney, ninkan haddaydan iska qabanin, hubkana waa laydinka dhigi sidii Robow oo kale ama 91-dii Madiinatul Mowt oo 10 jibbaaran hadday idin sugaysaa. Anuu saasaan lahaa. Qaar baa waxay ugu yidhaahdeen, war ninkan xoogoo sirihiis xataa u kaadi, macallinka lugeeyow, sida aad ugu degdegaysid ha samaynin oo wax reebo oo intay ka dhacday. Anugu waxaan dhahay calaamatulmatar fi saxaab, gudahaan ku jiraa, guntaan joogaa, wixii heshiisye la galayaan ogahay, meeshii la kala maraayaan ummadda si isdaba joog aan ugu soo tabinaayey. Lafta Gareen keeni ma ahan, Lafta Gareenkeenni ahniqiinay ma ahan. Raxaweynay, wax weynaa khaldan. Anuu sidaasaan lahaa. Beenlow waxay tidhahdaa Soomaalidu, nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Bal waayahaye Soomaaliyey, Soomaalidii dowladnimada inay Raxaweyn badbaadisay ay ka sugaysay iyo Lafta Gareen iyo weliba ee reer Mayland, hal su-aal baan weydiinayaa. Maantay maxaad shalay igu beeniseen? Maantay bannaanka ma joogtaa mise aniga ayaa iska samaysanaya? Maantay bannaanka ma taagan tahay mise aniga ayaa samaynaya? Sheega dee. Bal itusoo itaabsii, godadada dhulkeenna habeenkay gilgilatay ma waxaa loo qaaday doorasho mise waxaa loo qaaday in dalka Soomaaliya lagu xoreeyo oo Itoobiyaanka lagula dagaalamo? Heesihii 77-da in doorashada mooryaanta ay wadato Baydhabo looga daaro, macnihii Lafta Gareenna uu dhex taagnaado, macnihii maanaha sameeyey miladii Raxweyn miyaa sidaasi? Rabitaankii Raxweyn miya? Waay Lafta Gareen maantay macnihii farihiisii mashiinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu keensaday Baydhabo ma saaray? Saf ma galay? Lamberkow isaga ma bilaabay? Kaarka anaa ugu horreeya, anaa qaata ma yidhi? Ma isqarin waayey? Waddo la maro male dee. Isagoo qayrmay, wejigiisu naclad ay ku taallo, cabsida ka muuqata, bahdalka, macnihii dadka aanu soo hor istaagi karin, dhinacyada uu fiirfiirinaayo, yaa ceebta, wahanka iyo dagaagga ma aragteen mise ma aydan arkin? Waa soo qaban doonaa dadka. Waxaan doonayaa bal Lafta Gareenka kalsooni darada haysta, gabar garacatay oo kale, asxaabteedii dhex joogta camal, dhinacyada suu u fiirfiirinaayo, animaa sameeyey. Hadhowdii waxaad dhihi doontaan Photoshop weeye, Photoshop waayaad dhihi doontaan, Photoshop. Haa, xaggee loo maraahee? Annaga waxaan ku dhahnay warkaan ku siino, qaarna way fashilmaan, qaarna si loo dhaafa male. Warkaasi waa lagu qasban yahay in ma arkaysa macnihii la maro iyadoo no face la qoraayo. Bal waayahaye, dadkii shalay Lafta Gareen difaacaya, kuwaanay soo caayaan arkay, Lafta Gareen kuweyn ma diiddo waayo markaan dhahay, qaaraa soo caytamay oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Laakiin maanta maxay ku hadli karaan kuwaasi? Inay aragtidooda gaaban tahay, in meel dhow ay wax ka arkaan, in xaqiiqada aanay la soconin, in ma arkayse dadkaasi dadka asaagooda aan la tartami karin. Taasaa daliilkuugu filan. Qofka ragga ah waa inuu aragti dheeraadaa, waa inuu meel dheer wax ka arkaa, waa in ma arkayse xaqiiqada aanu ka gambanin, waa in runta sida rasuulka Ilaahay uu yidhi, macnihi walow kaana muran, xaqa haba qaraaraadee, waa inaad ku dhawaaqdaa. Dantaadaa ku jirta, danta ummaddaa ku jirta. Lafta Gareen cid annaga nooga taageero badnayd ma jiro. Marka meediya loo hadlo, meediyahan Soomaalida Dad innaga inooga taageero badnayd ma jirin, mana jiri karo. Sida aan u difaaci jirnay waad ogtihiin, laakiin macnihii iyadoon qofna nagu qasbin, macnihii aana dhihin ka hor imaada, tareenka waddadii uu saarnaa ayaa macnihii naga leexisay oo nagu qasabtay inaan ka hor imaano. Waa ku soo qaban doonaa walaalkayo. Bal gododada dhulkeenna Lafta Gareen aan fiirino. Haye, kani Lafta Gareen ma yahay? Dhegaystayaal, daawadayaal, haye, kani ma yahay Lafta Gareen oo safka ku jira? Haye, safkii ma ku jiraa? Haye, meel laysku soo ooday, fiiri, meel laysku soo owday oo ma arkaysa macnihii meel yar ah, isaga iyo wasiiradiisii. Kaasi Fiqi ma yahay, wasiirka qorshaynta? Lafta Gareen kalsoonidii ka dhuntay ma yahay? Waa yahay. Heestana loo saaray maxay tahay? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Yaa lagu jihaadaa marka heestaasi? Raxweyn maa loo saaray mise Itoobiyana lagula dagaali jiray? Macnihii ama geeri iyo dhiig, Raxweyn inaan qabsanno ama guusha nololeed waan gaari doonnaa. Macnuhu sow sidaasi ma ahan? Marka Raxaweyntii aba macnihii waxaa laga dhigay, ma arkaysa, macnihii Amxaaradii lala dagaalamayo. Ha, ama geeriyo dhiig ama gooshi nololeed. Walla Raxweyn hadday wax garanayso maantaa lala hadlay. Heestaasaa Baydhabo lagu dulqaaday, aa la kor saaray Lafta Gareen iyo tiimkiisii oo saf ku jira. Ha, ama geeri iyo dhiig ama guushii nololeed, Raxaweyn waanu ka keenaynaa wey. Waay, yaa Raxaweyn kuwii shalay macnihii hariinnimada u difaacayay, kuwii shalay macnihii raxaweynimada u difaacayow, maantay maxaad igula hadli kartaan? Haddii hariin la yahayna aniga yaa iga hariinsan? Who can defend me from hariin? Haddii Raxaweyn la yahayna yaa waaye qofka Raxaweyn anuu into iga hor yimaado? Lafta Gareen iyo waxay samaynayaan kama hadli kartid, waa ka qaldan tahay. Qofka Raxaweyn ee dhihi kara waa kay oo microfonka soo qabsan kara? Ho ho, waryaa, far ilma laguma dhalo, far ilma laguma dhalo. Gartaa ku xiraysa ninka Raxaweyn. Ha, dibina kuma xidhxidheen uri, dabna kuma shideen. Dameerkayga Raxaweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day diriicundheh. Kii Hawiyaa sidaa yidhi, bartii bay joogtaa, waxba kama duwana. Subicii dibina kuma xidhxidheen, dadna kuma qan. Macnihii markuu yidhi hewi makin ron halaqhalaga ka siiye, markuu yidhi dibina, markuu gafay, dibina kuma xidhxidheen, dabna kuma qaleen, dameerkayga Raxaweyn inankiisii daalka dabada hooyadaa ka day diriicun dheh. Hadda ma fahmaysaa? Kii Hawiyaa yidhi maxay dhaantaa marka 60 70 sano ka hor diriicun dheh daalka dabada hooyadaa ka day, bartii bay joogtaa. Marka ninka Raxaweyn xaniinyaha leh oo aniga Lafta Gareen iga difaaci kara iyo maamulkiisii banjaray oo ma arkaysa masiirka ummadda iibsaday, mooriyaantii ka iibiyey dareenka shacabka, cidda waa beentaa idhihi karta waa tii. Ma doorasho heshiis lagu yahay? Doorasho Daarood uu iska diiday, doorasho Isaaq iyo Dir ay iska diiday, doorasho ma arkayse danwadaag aan ku jirin, doorasho Hawiye keligii kuwii 16-ka sano dowladnimada calanka Soomaaliya madaxtooyada u diiday, daaraha burburiyey oo dalka boobay, isla doorasho ay wataan United Nationska UNSOM ka diiday restore peace and hope, maadaama ay ogaadeen dhul inaysan lahayn oo ay diideen in xor iyo xalaal la isu doorto. Tii maanta Baydhabo in laga fuliyo yaa fududeeyey? Sidaan waa kaa isagaa hor bilaabayaa lagu yidhi. Hahey, waa taa mashiinkii Xasan Sheekh Maxamuud bay gacanta saaratay Kuwiin Madiido. Kuwiin Madiido, mashiinkii lafta Xasan Sheekh Maxamuud, falfaliirka iyo fuusa fiiri bahdalkan nasiib daraa ku dhacday Lafta Gareen iyo Digil Miriflamaad. Hahey, godadada dhulkeene habeenkay gilgilate, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed, ama geeriyo dhiig ama guushi nololeed. Haye, godadada.
Lama lama diido. Ninkii laba fiiri, waaba Lafta Gareenba ninkii laba labada diidaay, xalaalan tayiban ay u saareen kuwa Raxweyna Baydhabo jooga, waa kuwa malaha isaga macnihii badarka uu siiyo. Lama lama diidow lilaahi samow Lafta Gareenow adhawaaw. War kuwaan meeshay u socdaan ee meeshay ka yimaadeen ma yaqaanaan, dabadooda iyo afkooda ma kala yaqaanaan. Ha, waa duulkii Ilaahay, ma arkayse, uu ku tilmaamay bahaayinkay ka hooseeyaan. Ha, bahaayinkay ka hooseeyaan, ma fahmaysaa? Macnihii ibtooda iyo afkooda keliyay ku caqli yihiin bes. Kuwaan maanyafuulka aan soo dhaafi karin masiir ummadeed lagama sugaayo. Ahay my dignity Digilow, alla Digilow, maxaa lagaa gardaran yahay? Alla Digilow adeerow, maxaa lagaa gardaran yahay? Adeerow, maxaa lagu dulmiyey? Adaaba awal xeebta deganaaye. Maalinkaad Digil aw Miriflow, Digilow aad hoggaamin jirtay geelaydan hubaysan ee Mirifle mooryaanta ah, waxaa weeye ilaahay Xamar adaa ka talin jiray, guddoonkii ugu horreeyey gobolka adigoo ahaa. Maantay ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina way soo dhumiyeen, maantay Xamarna way soo dhumiyeen, oo hal degmo markay siyaasadda qabteen Mirifluhu, macnihii maantay hal degmo kuma lahan, ma arkayse, iyo hal saldhig Digil iyo Mirifle kuma lahan. Iskaba dhaaf Xamar oo dhan, Talyaanigii markii dowladnimada la gaaraya adaa kantaroolaya, iriddaa adaa fadhiyey, xeebaha Baraawi adaa fadhiyey. Laakiin maantay Baydhabo in godadada dhulkeena lagu qaado oo Baydhabadiiba lagu juhaado, ahay my dignity, ahay my dignity, naga raalli ahaw adeerkeenow Digilow, naga raalli ahaw, raalli garayn buuxda dar alla ku deg. A geelaydan hubaysani waxaa weeye waan ogaa aniga mooryaanta Mirifle in ib iyo af ay yihiin, anaa ka dhashay, waan ogaa. Ib iyo af niyow, af iyo dad Ilaahay ha kaa qabto, aamiin. Ha, inay ib iyo af ay yihiin Digilow waan ogaa, oo wallaahi waan ogaa. Fiiri, hooyadii Raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin marka la dhahay Miriflaha loola jeeday, Digilka loolama jeedin. I know it now, waa garanayaa nimankan macnihii gurmad bay naga sugaayeen, Digilka waan u gurman weynay. Waxa lugaha qabta fiiri, siyaasadday nagu hoggaamin lahaayeenna annagaa ka fadhiisanay hore iyo gadaal, state iyo federaal annagaa fadhiisanay. Federaalkiina Aadan Madoobaa fadhiya, statekiina Lafta Gareena fadhiya, labadaba waa Mirifle. Digil janisaaba loo diidayba, no janis. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan aaminsanahay haddii Digil hoggaanka u haayo waa dad xeebeed, tan naguma dhacdeen, tani naguma dhacdeen. Geelaydan haddii ma arkaysa 2 shilin la siiyo, 1000 maalmood ducaynaayo, 1000 maalmood, 1000 saacadood ducaynaayo. Dhulkoodoo la gadanayo wixii laga gatay haddii 2 shilin la siiyo, 1000 saacadood u ducaynayo, waa Mirifle. Hadda ma fahmaysaa? Marka ay u saareen, dhegayso. Haye, weli way usii heesaayaan lama lama diidow laantaa abaar, war joogistiisa abaara. Laantaa abaar maxay tahay? La-aantaa abaar maxay tahay? Joogistiisaba abaare. Noocaasi marka sidee godadada dhulkeene midda iga xanaajisa waa middaasi maanta in Baydhabo la saaray, godadada dhulkeene aa la saaray heesta awe. Haye Raxaweyney, intaas keliya miya ni oo armaa Photoshop samayseen oo aad maskiinka dulminaysaan? Okay, Qoraalkay soo dhigeen ayaan idiin akhrinaynaa dowladdooda. Qoraalka ay soo dhigteen anu uma soo dhigin, iyagaa gacantooda ku soo qortay, iyaga ayaa soo qortay. Qoraalkaasi ayaan eeganaynaa biidni illaahi baari. Hadhow markaay dhihina Macallin Lugeeyow qalad baa geysatay, telefishinka qarankaa lagu soo qoray. Telefishinka qarankaa waxay soo qoreen: madaxweynaha dowladda Koonfur balaaye ku dhacdee Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada Koonfur Dhuuso. Munaasabadda diiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda Koonfur Dhuuso, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo macnihii soodimaha iyo qaybo kala duwan oo bulshada magaalada Baydhabo ah. Madaxweyne Lafta Gareen oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaataa shahaadada isdiiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bulshada Koonfur Dhuuso kula dardaarmay in ay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan doorashooyinka qofka iyo codka. Ilaan Koonfur Galbeed ma dhihi karno, Maylandna ma dhihi karno, tani waa Koonfur Dhuuso, Koonfur Dhuustay waayo. Magacaas inaan ugu yeerno ma ogoshiin? Mar haddii Hawiye la hoosgeeyey, Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, Koonfur Galbeed inaan bedelno oo mar haddii macnihii ay gumoobeen Koonfur Dhuuso inaan u bixinno sooma fiicna? Waaya, beejka Koonfur Dhuuso waxaa lagu soo qoray sidan, waa kan haddaan ka been sheegaayo, isagoo saf ku jira: Madaxweynaha dowladda Koonfur Dhuuso Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka ololaha diiwaangelinta codbixinta deegaanada dowladda Koonfur Dhuuso. Munaasabadda diiwaangelinta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda Koonfur Dhuuso, xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen oo noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata shahaadada diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa bulshada Koonfur Dhuuso ee kula dardaarmay inay isdiiwaan geliyaan kana qayb qaataan hanaanka doorashooyinka qof iyo cod Koonfur Dhuuso. Haye Raxweyney, maxaa idin dhiman? Ha, marka Koonfur Dhuuso ma tahay mise maahan? Ilaan Koonfur Galbeeddii aan niqiinay middaan ma ahan, middaan Koonfur Galbeeddii aan niqiinay ma ahan, sow ma ahan? Okay, Maylandna waxaan looma saarin karo, Mayland waxaan looma saarin karo. Horta magacaasi ma u codaynay? Soo qora. Lafta Gareen dowladdiisii in la yidhaahdo Koonfur Dhuuso ma isku raacnay? Koonfur Galbeed inaan la dhihin magacaasi bulsho yahay ma isla qaadanay? Codbixinaan gelinaynaa. Reer Maylanow, Koonfur Dhuuso Lafta Gareen dowladdiisii in la yidhaahdo maantay ma isku raacsannahay? Haddii aan isku raacsannahay magacyadaan akhrin doona. Horta yaanan keligii taliya noqonine, soo codeeya. Inta Koonfur Dhuuso macnihii ogol magaceeda ha soo qoraan, inta Koonfur macnihii Galbeed ogolna ha soo qoraano. Maxaan ugu yeerinaa? Soo qor. Waaya, Cali Sheekh Xasan wuxuu yidhi Koonfur Dhuuso waa ogolahay buu yidhi. Waan eegi doonaa magacyada maanta, codbixinaan samaynaynaa, waa ka doodaynaa qodobkan. Cabduqaadir Maxamed wuxuu yidhi Koonfur Dulman ayuu yidhi. Waayahay, magacyadaan eegi doonaa dadka macnihii magacaasi hadday ogol yihiin macnihii Koonfur Dhuuso inaan u bixino maamulka Lafta Gareen. Waayahay, Cabdixakiin wuxuu yidhi Koonfur Dhuuso ma dhaqan gelayso, saasuu soo qoray. Koonfur Dhuuso ilaa hadda laba qofaa u codaysay magacaasi. Ninkii Koonfur Dhuuso soo qoro ayaan codkiisa qaadanaynaa. Koonfur Dhuuso haddii magacaasi ma arkayse hal cod oo kale waxaan haysanaa Koonfur Dulman nin leh. Hor Koonfur Dhuuso